Leedahay baa waxaa weeye inaad ku degto adiga dhan xasilooni baad dareemaysaa. Marka qofba qofku ka salaad badsan yahay, xataa fakri ma dareemo, ciriiri ma dareemo, waxba ma dareemo. Wallahi, wallahi, salaada badsada. Haa, salaada haddaa badsato, wallahi, wallahi, fakri waa kala tegaysaan, shaqada waa lagu barakeynayaa, xoolaha waa lagu barakeynayaa, adiga dhan ba niyow si kalaa noqonaysaa, qof kalaa noqonaysaa, qofkii shalay ahayd waa ka duwnaanaysaa, because salaada waaye, khayrka waaye. Hadda fiiri dadka Khaliijka ku nool ama Carabta Khaliijka, fiiri yaa ka dembi badan, yaa ka wasakh badan. Intaa Soomaaliya iyo Yeman bay burburiyeen, oo Soomaaliya burburiyeen, oo Liibiya burburiyeen, adduunka dhan bay burburiyeen. Sida ay tahay fiiri, haddana istikfaartay badsadaan. Istakfirullah, istakfirullah bay dhahaan. Ilaahay baa yidhi, yacni qofkii istikfaarta badsada waxaan siinaynaa awlaad iyo maal badan. Ilaahay baaba yidhi, moogta. Wallahi, wallahi, Ilaahay baa saa yidhi. Dadkaa fiiri, dadka ayaa ka dembi badan Carabta. Wallahi anu waa ku noolaan jir, mar baan waxaan joogi jiray Khaliijka. Wallahi wax ka dembi badan, kalaabyada ugu waaweyn baa ku nool, baa ku yaalla. Sida ay tahay fiiri, istikfaartay badsadaan, waxay ku leeyihiin istakfirullah. Iyagoo fiiri naagahoodii oo guriga u jooga bay naago kaloo caddaana kaxaystaan. Markaasay maxay nooga badanayaan? Istikfaarta. Marka dembi kasta aa gasho haddaad dhahdo istakfirullah, istakfirullah, Ilaahay waa qafuur raxiim. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembiyada dhan waa dhaafaa. Waa dadka ugu dembiga badan caalamka Khaliijka waaye. Yaa ka dembi badan? Sida ay tahay fiiri, waxa keliya inooga badiyaan waa istikfaarta. Haddaa istikfaarta badsato, Ilaahay baaba yidhiba waxaan idin siinaynaa awlaad iyo maal. Haddaa istikfaarta keliya badsatid, Ilaahay waa kuu ballan qaaday. Because fiiri, waa og Ilaahay, wuu ogyahay inaad addoon tahay, aad dembaabayso, wuu ogyahay. Ilaahay kuma dhihin ha dembaabin Ilaahay, laakiin muxuu ku yidhi? Dembiga aad samayso waa kan xalkiisi, waa kana qaado buu ku yidhi. Xalkii dembiguu ku siiyey, because wuxuu ku yidhi istakfirullah. Aniga waxay dhahdaa Ilaahay waa dembaabaya, cafi. Haddaa saa tidhaahdo, Ilaahay wax walba uu ku siinayaa. Wallahi, wallahi. Laakiin innaga fiiri, dembi baan galnaa, laakiin istikfaarta ma naqaan. Waa ismasaxaynaa, istakfirullah ma dhahayno, inaan addoommo nahay waa iloobaynaa, waxa dhan waa ismasaxaynaa. Maxaa samaynaynaa? Dembigii la sii wadaynaa. War Carabta fiiri, iyagaa ugu dembi badan caalamka, ugu kibir badan, ugu dhaqan xun. Haddana sida ay tahay maxay sameeyaan? Way is ogyihiin inay dembi galayaan, moogtahay. Waxay dhahaan istakfirullah, Ilaahu nacafi. Sayidul istikfaar bay akhristaan. Markaasaa waxaa la siiyaa, fiiri, batrool baa la siiyaa, dabaqyaa la siiyaa, hanti baa la siiyaa. Fiiri, adduunka dhan baa kusoo jabay, wallahi. Laakiin adiga maxaa iloobaysa, mataqaanaa? Istikfaarta. Haye, Ilaahay baa kuu ballan qaaday, wuxuu ku yidhi haddaa istikfaar maalin kasta haddaad 100 jeer keliya istakfirullah, istakfirullah aad tiraahdo oo nebigaa ku saliso, Ilaahay muxuu ku siinayaa mataqaanaa? Hanti, waxa allaale waxaa rabta ku siinaya. Wallahi, wallahi, lugahaagu soo dhigaya, because Ilaahay intaas keliyuuba kaa rabaaba. Ilaahay wuxuu ku abuuray bes inaad tiraahdo Ilaahayow, addoon baan ahay, adaa i abuurtay, bes waa dambaabay, laakiin iga cafi, iga cafi. Inta haddaad tiraahdo, Ilaahay intaas baa farax gelinaysaa. Iyo markuu wax ku siiyo inaad tiraahdo waa mahadsan tahay. Ilaahay wuxuu addoommadiisa wuxuu ka rabaa afar waxyaabood: astaqfirullah, subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah. Waa afartaas. Shan ba iska dhe, waa shan: astaqfirullah, subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah. Waa intaa keliya, intaasuba kaa rabaaba Ilaahayba. Haddaa rabto farxaddiisaba intaas waaye, waa astaqfirullah, subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, walaa ilaaha illa. Ilaahay farxaddiisa haddaa rabto waaba intaas. Wallahi, wallahi, intaasaaba Ilaahay farax gelinaya. Wallaahi, Ilaahay xaqa lagu caabudaa ku dhaartay, haddaad tijaabisid macaankeeda iyo miraheeda waa helaysaa. Waa intaa keliya. Haa, qof iga dambeeyana ha waraysanin. Axaadiis baa kusoo degtay Qur-aanka. Fiiri bal Qur-aanka keliya, Qur-aan abaay abaay, 13 minute ah, 13 minute baa leedhi. Maxaan sameeyaa? Xaggee aada? 13 minute baa lay dhiibay gabar. Subxaan Allah. Ma iska sugaa? War waa iska sugaya, halkanaa fadhiisanaya, khudbadeedaa sii wadanaya. 13 minute waxba igama gelin. I don't give a shit. Wax iga galay ma laha niyo. Waa sugaale, khudbadeeda laysii wadanaa, khudbadeeda laysii wadanaa. Marka walaalayaalow, fiiri, khudbadeyda idiin sii wadayaaye. Marka fiiri, maalinkii marka aad soo kacdo keliya waxaa isku daydaa inaad tiraahdo astaqfirullah, Subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, walaa ilaaha illa Allah. Ilaahay wax walbuu ku siinaya, wax walba. Ilaahay waxba kaama garanayo oo keliya toole Ilaahay intaasaa farax gelinaya. Waa haddaa Ilaahay farxaddiisa rabto. Hadda fiiri Carabta, eeg Carabta maxay dhahaan? Astakfirullah bay dhahaan. Fiiri inta cunto ka soo dhergaan oo caloosha meelaha ka xoqdaan bay dhahaan astakfirullah, subxaan Allah bay dhahaan. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay ogyihiin Qur-aankii bay fahansan yihiin, Qur-aankii bay fahansan yihiin. Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku caddeeyey, buu yidhi: waxaan idin siinaynaa awlaad iyo maal haddaa astakfirullah keliya dhaho. Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Wallahi Ilaahay muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi awlaad iyo waxaa idin siinayaa, awlaad iyo maal baa idin siinayaa haddaa istikfaarta aa ku celcelisa. Wallah dadka marka Khaliijka dadka waxay uga hodansan yihiin, walaal, istikfaartay badsadaan. Innaga laakiin ma naqaan istikfaar. Adiga maba ogid ba inaad addoon tahay, in lagu xisaabinayo ma ogid. Ilaahay wuu ogyahay, isagaa ku abuurtay inaad addoon tahay, inaad khaldamayso wuu ku ogyahay, laakiin kuma dhahayo maxaa u khaldantay, ma ku dhahayo mar dambe ma khaldami karti. Ee wuxuu ku leeyahay xalkiisa waa kana, qabso. Waxaad dhahdaa astakfirullah, waaba kan xalkiisii, waaba lagu siiyey. Dambow waa lagu yidhi. Adduuna kan waxaa lagu keenay in lagu xisaabiyo. Raqiib iyo Catiid baa halka lagaa soo saaray, waa Raqiib iyo Catiid. Sababta ma taqaanaa? You know why? You know why? Waxa waaye because addoon baa tahay, waa lagu xisaabinaya, saburkaaga la fiirinaya, noloshaada la eegaya, adaa lagu fiirinaya, dulqaadkaaga, wax walba, whatever oo adiga aad tahay baa la fiirinaya. Taasi way marka laguma dhahayo ha dambaabin. Hadda fiiri, qof baa jira jannada wuxuu galaa markii dadka cadaabta iyo naarta la kala geeyo maaragtay. Qof baa jira ugu dambeeya oo jannada gala. Qofka ma taqaanin? Waa qofka ajarkiisa iyo camalkiisu, ajarkiisa iyo dembigiisu isla ekaadaan waay. Markaasuu wuxuu dhahaa Ilaahayow buu dhahaa. Fiiri, Ilaahayow buu fadhiyaa. Ilaahayow wuxuu dhahaa ii dhowey geedka igey buu dhahaa. Markaas hawaa la geeyaa. Mar dambe wax kaama baryaayo dhahaa. So hadhow markuu tago buu dhahaa haddana Ilaahayow geedkaa kale igey, wax kalaa la sii tusaa. Fiiri, Ilaahay wuu ku siinayaa, bari keliya, istikfaarta badso, ugu dambayn jannadaa gelaysaa. Sida caadiga ah ugu dambayn jannadaa gelaysaa. Haa, alxamdulilah ku codali. Waxaa dhahdaa astakfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, walaa ilaaha ila Allah. Salaadaadana timekeeda ku tuko. Salaadaada hadday kaa daahdo dhib malaha, ka daba keen. Shaqooyin iyo adduunka oo iska mashquul badan yahay, timekeeda iskaga tuko. Haddaa ku tukan weydo, soo maha dee walaal, waa caadi, waa lagu cudur daaraya. Haa, nolosha dhan aa arkayso waa cibaado. Noloshu waa cibaado. Dad baa waxay moodaan noloshu inay lacag tahay. No, lacag maaha, waa cibaado. Markaa cibaadaysatid baa lacag lagu siinaya. Marka adiga cibaadaysatid. Hadda fiiri, eeg gaaladana arkayso oo aan hadda innaga la noolnahay, hantida la siiyey ma taqaanaa? Caradii Ilaahay baa loo barakeeyey. Waa caradii Ilaahay. Ilaahay markuu caroodo wuu kuu barakeynaya, moogta. Ilaahay fiiri, markuu caroodo wuu kuu barakeynayaa, markuu kuu farxano wuu kuu barakeynayaa. Eeg, qof baa arkaysa xoogaa yar buu haystaa, lacag yar buu haystaa, Ilaahay baa u barakeynaya, wuu ku faraxsan yahay because Ilaahay buu u mahadnaqay. Qofna Ilaahay buu ku caasiyeyo, hanti badan buu haystaa, hantidii waa loo sii laba jibaarayaa. Sababta ma taqaanaa? Waa lagu halaagayaa. Hadhow waxaa arkaysa qofkii hantida badan haystay oo dee meel sare la gaarsiiyey. Waxaa arkaysa ama wiilkiisibaa wuxuu noqday, maxaa la dhahaa, nooc kale noqday oo ma taqaannaa dee hadda Elon Musk waa aragtay, wiilkiis muxuu noqday? Nooc kale u noqday dee. Nooca la dubeeyuu noqday because waa la imtixaamay. Fiiri, hantidii badneed waa lagu imtixaamay because waa gaal. Gaalada waa la imtixaamaya, moogta. Qof baa arkaysa hanti badan haysta oo gaala, hadhow fiiri, ama kansar baa ku dhacaya, ama noloshu ka dhacaya, ama waa wareeraya, ama shiid buu noqonaya. Meeqad hadda dad saas ay ku dhacday meeqa? Bal fiiriya dadka ugu taajirsan caalamka, soo fiiriya qof walba, bal historygooda say u raaxaysanayaan baa hal mar dhulka lala jaraya because waa loo barakeeyey. Ilaahay laba jeer wuu kuu barakeynayaa. Markii aad ku caasido, hanti badan hadduu ku siiyo, wuu kuu barakeynayaa, hadhowna dhulka lagula jarayaa. Haddii hanti yar lagu siiyona, waa laguu barakeynayaa, waa laguu ballaaranaya. Fiiri, shalay waxaa arkaysaa qof faqiir ahaa oo faqiir faqiir ahaa oo beerkiisu oo maanta taajira oo Ilaahay u barakeeyey oo hanti badan haysta. Sababta ma taqaanaa? Sababta wuu xamdinaq buu keenay, istikfaar buu la yimi, cibaadu la imaaday. Kanna cibaado lama imaan, dhulkaa lala jaray. Bal fiiri, eeg, noloshu waa saas. Noloshu waa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, yowmun lak wa yowmun calayk. Maalina adaa iskale, maalina waa lagaa leeyahay. Haye, Maalinta lagaa leeyahay waa inaad dulqaadataa. Wixii lagu siiyo waa lagu barakeynayaa, saburka badi. Noloshu waa labadaas. Wa tilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Yacni noloshu way isrogrogaysaa. Qof shalay faqiir ah maanta taajir noqonaya, qof shalay taajir ah beri faqiir noqonaya. Hadda imise shalay taajiriin ah maanta faqiir ah oo alcoholic ah oo nolosha ka dhacay? Wax badan, wax badan. You know what I'm saying? Yeah, way fahanteen soo maha? Wallahi baski 7, 7 minute bay dhiman, 7 minute bay dhiman. Marka walaalayaalow, wallaahi laba waxyaabood baa jira anugu aan ku dadaalo, waa idiin faa'iideynaya. Waa salaada. Horta haddaan salaad la'aan aan noqdo waa welwelaa, ma seexdo habeenkii, waa welwelayaa. Ilaahay salaad la'aan ima dhigo nolosheeda intaan noolaa.